Dhegeystayaal, kusoo dhawaada qodobada ugu waaweyn warka duurnimo ee warbaahinta Hiiraan Weyn. Qodobada aad ku maqli doontaana warkeena waxaa ka mid ah:
Wufuud horudhaca ah oo maanta soo gaaray magaalada caasimadda ah ee Muqdisho si ay kaga qayb galaan caleemasaarka madaxweynaha Soomaaliya.
Madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabeelle Cali Guudlaawe Xuseen iyo wafdi uu hogaaminayo oo gaaray magaalada Muqdisho si uu kaga qayb galo caleemasaarka madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud.
Ciidamo ka tirsan booliska dowladda Kenya oo qaraxyo lagula eegtay deegaanka u dhow magaalada Lamu ee waqooyi bari ee dalka Kenya.
7 ruux oo ku dhimatay shil gaari oo ka dhacay duleedka magaalada Gaarisa ee gobolka waqooyi bari ee dalka Kenya.
Madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya oo maanta maamul cusub u magacaabay gobolada Baay iyo Bakool.
Shirweynaha sideedaad ee la dagaalanka musuq maasuqa Afrika oo maalintii labaad ka socda dalka Jabuuti.
Dibaddana waxaad ku dhegaysan doontaan warkeena duhurnimo.
Meydad tiro badan oo laga helay magaalada Mariupol ee waddanka Ukraine.
Soo gudbinta warkan waxaa idiin suura geliyay shirkadda isgaarsiinta Somtel. Somtel waa shirkadda ugu wanaagsan ee shirkadaha isgaarsiinta Soomaalida.
Mar kale doornimo wanaagsan dhegeystayaal, warkii oo kooban ayaad dhegeysateen. Taariikhdu waxay ku beegan tahay 8-da bisha lixaad ee Juun ee sanadka 2022-ka. Wadajir duhurnimadan waxaa idinkugu waramaya Cabdiraxmaan Macalin Muuse iyo Mustafa Cali Cabdo.
Aynu ku bilownay wafuud horudhac ah ayaa waxa ay maanta soo gaareen magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka Soomaaliya, kuwaasi oo ka kala socday dalalka Afrika iyo sidoo kale dunida, iyagoo doonaya inay ka qayb galaan caleemasaarka madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ah ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho waxaa ka jira zaxmad xoogan oo ku aadan soo dhoweynta wufuudani, sidoo kale isdabajoogga ah usoo gaaraya magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka, waxaana garoonka diyaaradaha kusoo dhoweeyey mas-uuliyiin ka tirsan dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Mas-uuliyiintani timid magaalada Muqdisho waxaa ku jira Xildhibaan Yuusuf Xasan oo ka mid ah baarlamaanka dalka Kenya, ahna guddoomiyaha degmada Kamukunji ee xaafadda Islii ee magaalada caasimadda ah ee Nairobi ee dalka Kenya, iyo sidoo kale qaar ka mid ah ganacsatada xaafadaasi Islii, kuwaasi oo ka qaybgelaya caleemasaarka madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ah ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Sidoo kale wufuudani soo gaaray magaalada caasimadda ah ee Muqdisho ayaa waxaa ku jira wafdi ka socday ururka ONLF oo hogaaminayay guddoomiyaha ururkaasi Cabdiraxmaan Maadey, waxaana garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho kusoo dhoweeyey wasiirka amniga iyo sidoo kale xildhibaano ka tirsan labada gole ee baarlamaanka federaalka ah ee Soomaaliya. Xubnahani wafdigani ayaa waxaa la sheegay in ay casuumaad rasmiya ka heleen madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ah ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud si ay kaga qayb galaan caleemasaarka madaxweynaha. Saacadaha soo socda ayaa waxaa la filayaa in ay magaalada Muqdisho caasimadda dalka soo gaaraan wufuud kala duwan, kuwaasi oo berri ka qayb galaya caleemasaarka madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ah ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Munaasabadda caleemasaarka ah ee madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ah ee Soomaaliya ayaa waxaa lagu wadaa in ay ka dhacdo magaalada caasimadda ah ee Muqdisho maalinta berri oo Khamiis ah, waxaana ka qayb geli doona madax fara badan oo sidoo kale lagu casuumay caleemasaarka.
Waayahay, bal markan haddii aynu eegno dhinaca iyo magaalada Muqdisho, madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabeelle Cali Guudlaawe Xuseen iyo wafdi uu hogaaminayo ayaa gaaray magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka. Madaxweyne Cali Guudlaawe ayaa waxaa garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho kusoo dhaweeyey xubno labada gole ee dowladda federaalk Soomaaliya, qaar ka mid ah golaha wasiirada, xildhibaanada Hirshabeelle iyo sidoo kale saraakiil iyo mas-uuliyiin kale. Madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabeelle Cali Guudlaawe Xuseen ayaa magaalada Muqdisho uga qaybgeli doona caleemasaarka madaxweynaha cusub ee dowladda federaalk Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo maalinimada beritaha caleemasaarkiisa uu ka dhacayo Muqdisho. Madaxda maamul goboleedyada Galmudug iyo sidoo kale Puntland ayaa iyaguna waxaa lagu wadaa inay gaaraan magaalada Muqdisho si ay uga qayb galaan munaasabadda caleemasaarka madaxweynaha, waxaana shalay magaalada Muqdisho gaaray madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe.
Ciidamo ka tirsan kuwa booliska dowladda Kenya ayaa qarax lagula eegtay deegaan u dhow magaalada Lamu ee waqooyi bari dalka Kenya.
Warbixinta warkaani waxaa soo jeedinaya wariyahayaga Maxamed Ibraahim Axmed.
Warar dheeraad ah ayaa waxay ka soo baxayaan laba qarax oo ciidamo ka tirsan kuwa booliiska dowladda Kenya lagula eegtay deegaano u dhow magaalada Laamu ee gobolka Waqooyi Bari dalka Kenya, kuwaas oo geystay khasaare dhimasho iyo dhaawaca. Qaraxyada oo laba ah ayaa ciidamada booliiska Kenya waxaa lagula eegtay inta u dhexaysa deegaanada Ijaara iyo Sangailowa oo hoostaga magaalada Lamu, waxaana la sheegay in mid ka mid ah qaraxyada uu qabsaday gaari ay saarnaayeen ciidamada booliiska Kenya. Al-Shabaab ayaa sheegatay mas-uuliyadda qaraxyadaas, waxaana war ka soo baxay lagu sheegay in mid ka mid ah qaraxyada ay ku dileen injineer u dhashay dalka Shiinaha oo ilaalo ka ahaayeen ciidamada Kenya. Wararka la helay ayaa sheegaya in ciidamada Kenya ay socdaalkoodii iska sii wateen, islamarkaana dhowr jeer sidan oo kale lagu weeraray inta u dhexaysa deegaanadan ka tirsan magaalada Lamu. Saraakiisha ciidamada booliiska Kenya ee gobolka Waqooyi Bari ayaan weli ka hadlin qaraxyada, waxaana ay ku soo beegmayaan xilli toddobaadkii hore sidaan oo kale ciidamada booliiska Kenya qarax lagula eegtay duleedka magaalada Gaarisa.
Ayaa ku dhimatay shil gaari oo ka dhac Toddoba ruux ayaa ku dhimatay shil gaari oo ka dhacay duleedka magaalada Gaarisa ee gobolka Waqooyi Bari ee dalka Kenya. Faahfaahinta warkaasi waxaa soo jeedinaya Cabdicasiis Cabdulaahi Cali Titanic.
Inta la xaqiijiyey, ilaa iyo toddoba ruux ayaa ku geeriyootay, tiro kalena waa ay ku dhaawacmeen kadib markii shil gaari ka dhacay inta u dhexaysa deegaanka Taka iyo magaalada Gaarisa ee gobolka Waqooyi Bari Kenya. Shilkan ayaa waxa uu ka dambeeyey kadib markii gaari bas ah oo ay leedahay shirkadda Planet ee uu dulmaray gaari yar oo nooca Toyota ah xilli ay marayeen deegaanka Konyonyo ee ku teedsan wadada weyn ee xiriiriso magaalooyinka Tika iyo Gaarisa. Gaariga yar ayaa ka yimid dhinaca magaalada Gaarisa, isaga oo ku wajahnaa magaalada Nairobi ee caasimadda dalka Kenya, balse shilkaasi uu la kulmay. Taliyaha booliiska deegaanka hoose Yatamari ayaa xaqiijisay shilkan, iyada oo ugu digtay darawaliinta inay baabuurta u kaxeeyaan si xawli ah. In ka badan muddo 72 saacadood ah ayaa waxaa la xaqiijiyey in gudaha dalka Kenya ay shil gaari ugu geeriyoodeen in ka badan 20 qof, tiro intaasi ka badanna ay ku dhaawacmeen.
Madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya Cabdilcasiis Xasan Maxamed Lafta Gareen ayaa maamul cusub u magacaabay gobolada Baay iyo Bakool. Warbixinta warkaani waxaa soo jeedinaysa wariyahayaga Iqrac Cabdulaahi Cusmaan.
Madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen ayaa maanta maamulo cusub u kala magacaaba gobolka Bakool, isagoona xilka qaadis ku sameeyey guddoomiyaasha gobolka Bakool ee Koonfur Galbeed Soomaaliya. Wareegtadan uu soo saaray madaxweyne Cabdicasiis Laftagareen waxaa marka hore guddoomiye cusub loo magacaabay gobolka Bakool, waxaana loo magacaabay Cabdifataax Maxamed Ibraahim, kaas oo bedelaya guddoomiyihii isaga ka horreeyay ee xilka hayay. Sidoo kale madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed ayaa guddoomiyaha gobolka Bakool u magacaabay Maxamed Cabdi Maxamed Taal, halka Cabdulaahi Maxamed Nuur isagana laga dhigay guddoomiye ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda gobolka Bakool. Madaxweyne Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen ayaa maamulka cusub ee gobolka Bakool loo magacaabay faray inay dardar geliyaan shaqooyinka looga baahan yahay gobolka Bakool, sidoo kalena faray guddoomiyaha gobolka Baay inuu shaqadiisa guto. Wareegtada magacaabista ee uu soo saaray madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Laftagareen ayaa waxaa warbaahinta u akhriyay agaasimaha warfaafinta madaxtooyada Koonfur Galbeed Soomaaliya Maxamed Cali Ibraahim.
Waxaa maalintii labaad galay shirweynaha sideedaad ee madasha la dagaalanka musuq maasuqa Afrika iyo hay-adaha isku dhafka ah, kaasi oo ka dhacay caasimadda dalka Jabuuti. Guddiga madaxa bannaan ee la dagaalanka musuq maasuqa Soomaaliya oo sanadkan xubin firfircoon ka ah madasha ayaa ka qaybgeli doona kulamada iyo sidoo kale dood cilmiyeedyada shirka, kuwaasoo diiradda lagu saarayo kor u qaadista dowlad wanaagga iyo sidoo kale la dagaalanka musuq maasuqa. Shirka oo uu furay madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle ayaa soo dhoweeyey madaxda iyo sidoo kale wufuudda heer caalami ah ee ka qayb galay shirka. Sidoo kale madaxweyne ayaa si diiran markaasi usoo dhoweeyey Soomaaliya xubinnimadeeda dalalka hay-adaha isku dhafka ee la dagaalanka musuq maasuqa. Soomaaliya waxay markaasi dadaal dheer ay ku bixinaysaa.
Kor u qaadista daahfurnaanta iyo sidoo kale isla xisaabtanka hay-adaha dowladda iyo sidoo kale la dagaalanka dhammaan noocyada kala duwan ee musuq maasuqa ee ka dhaca gudaha dalka Soomaaliya.
Waa hagaag dhegeystayaal, weli waxaad la socotaan warka duhur ee warbaahinta Hiiraan Weyn. Intaynu u gudagelin dibadda, markana xubintii sboortiska waxaa la diyaar ah.
Cristiano Ronaldo. Messi. Ribery. Van Persie. Pirlo. Robben. Drogba. Rosicky. Silva. Rooney. Gerrard. Ibrahimovic. Nasri. Kaka. Totti. Ronaldinho. Eto'o. Fernando
Kulanti waxaan wanaagsan dhegeystayaal, kusoo dhawaada xubinta ciyaaraha warka duurnimo. Kulamadii shalay tola, kulamadii xalay iyo dabcan laga ciyaaray xulalka waxaa ka mid ah kulamo waaweyn ayaa laga ciyaaray xulalka, kuwa oo ka mid yihiin xulka England ayaana ugu madax fiicnaayay, sidoo kale Jarmalka ciyaar xiise badan oo ku dhex martay kulankooda wuxuu kusoo ilaaday natiijo 1-1. Harry Kane ayaa xilli dambe goolka dabcan badbaadiyey xulkiisa, goolna u dhaliyey. Halka sidoo kale Finland iyo sidoo kale Macedonia ciyaar xiise badan ay dhex martay, 2-0 waxaa ku badiyey xulka Finland. Italy 2-1 waxay ku dhaafeen Hungary. Bosnia iyo Romania ciyaartooda waxay ku kala baxday 1-0, Bosnianku ayaa sidoo ku badiyey. Kulamada kale ee la ciyaaray saaxiibayaal waxaa ugu waaweynaya USA way ciyaareen, 2-1 ayaa loogu badiyey, Australia ayaana ka badisay. Kulamo kale ayaa maanta la ciyaari doonaa, iyadoo kulamada ugu madax fiiqan caawa ah ee xulalka laga ciyaari doona waxaa ka mid ah Belgiumka ayaa ciyaari doona, Poland ayaa la ciyaari doona, Wales iyo sidoo kale Netherland iyo xidiga Scotland xulalkooda iyo Armenia, halka Ireland iyo Ukraine caawa ay ciyaari doonaan. Dhammaan ciyaarahaasi waxay soo geli doonaan 9:45 ama caawa
Ribery. Van Persie. Pirlo. Robben. Drogba.
Aad buu mahadsan yahay Cabdinajiib Isxaaq Cusmaan oo soo jeedinaya xubintii ciyaaraha. Bal markana dibadda.
Midad tiro badan oo loo malaynayo in ay ka mid ahaayeen ciidamada difaacaya magaalada Mariupol ayaa la soo gaarsiiyey caasimadda Kiyev ee dalka Ukraine. Qoysaska askartani difaacayay caasimadda oo ku dhintay ayaa waxa ay sheegeen in ay gudoomeen ku dhowaad 160 meyd oo labada dhanba ah. 50 askari oo ka mid ahaa askartani dagaalka ku dhimatay ayaa waxa ay ka mid ahaayeen askarta la dagaalamaysay amaba ka dagaalamaysay gudaha warshadda birta. Madaxweynaha dalka Ukraine Volodymyr Zelensky ayaa waxa uu sheegay in warshadda birta ciidamada difaacayay inay ahaayeen 250 askari, waa 2500 oo askari oo isugu jiray ilaalada xadka, booliska iyo sidoo kale ciidamada difaacayay amaba difaaca qaranka. Moscow waxa ay sheegtay in ciidamada dagaalka Mariupol looga dilay ilaa iyo hadda ay sheegeen in ay meydadkooda la guddoonsiiyey waa Ukraine.
Warkii duurnimo aad kala socoteen warbaahinta Hiiraan Weyn ayaa intaa ku dhan. Wadajir duhurnimadan waxaa idinkugu warramaya Cabdiraxmaan Macalin Muuse iyo Mustafa Cali Cadow. Dhinaca farsamada waxa uu ahaa Kaafi Cusmaan Makaraan. Intaynu warkan kiisa xiga aynu ku kulmi doono, nabadgelyo.
Wararkii ugu dambeeyey ee ka dhaca gudaha dalka iyo dibadda ka dhegaysa idaacadda Hiiraan Weyn.
Haddii ay ku dhaafaan, waxa aad dib kaga daaraca kartaa iyagoo maqal iyo qoraal ah website-ka iyaga oo ah
www.hiranweyn.com
ama hiranweyn.net.
Radio Hiiraanweyn
waa idaacadda idaacadaha
iyo isha wararka.